Waxaynu soo gaadhnay arkaanu sawm, rukniga koowaad oo niyada ah baynu ku jirnay. Niyada waxaynu ka hadalnay inay afar shardi leedahay marka soomka la joogo. Shardiga koowaad waxaynu ku sheegnay aljasmu, niyada in la gooyo oo qofku taradud iyo noqnoqosho iyo shaki uusan niyada kaga jirinin. Waxaynu nidhi qofku marka uu niyeysto soomka xaalado saddex ah ayuu leeyahay. Xaaladda koowaad inay niyadiisu u go'an tahay, waa ka soo hadalnay. Xaaladda labaad inay niyadiisu mutaraddi tahay oo uu noqnoqonayo, niyo go'anaysan ahayn, waa ka soo hadalnay. Waxaynu maraynay markaa xaaladda saddexaad. Wuxuu yidhi an yucalliqa niyata. Alxaalatu athaalithatu, xaaladda saddexaadi waxa weeye an yucalliqa, inuu ku xidho, anniyata, niyada ku xidho, binaxwi quduumi zaydin, Zayd imaanshihiisa ama wax la mid ah, Zayd imaanshihiisa ama wax la mid ah, aw amase uu ku xidho bimashii'ati illaahi, Ilaahay doonistiisa uu ku xidho. Falaa tujzi'uhu, ka gudi mayso, ilaa an yaqsida, inuu u jeedo ma ahaane, bithaani, ka labaad oo mashii'ada Ilaahay markuu ku xidhayo iyo doonistiisa, attabaruka, barakaysi inuu u jeedo ma ahaane, aw amase uu u jeedo wuquuca sawmi, soomku inuu dhaco, iyo wa tamaamahu, inuu ku dhammaystirmo, bihaa, doonista Ilaahay. Xaaladda saddexaadi waa anniyatu almucallaqa. Niyadii haddii wax lagu xidho ma ansaxaysaa? Niyadii haddii wax lagu xidho waxay keenaysaa taradud. Taradudkuna niyada kuma bannaanayn haddii aysan asal cuskan ama sabab sharciya lahayn, oo inagii hore uga soo warrannay. Haddii markaa niyada lagu xidho hebel imaanshihiisa, berri waan soomayaa hadduu hebel soo galo, ama haddii waxaasi dhacaan, ama haddii sidaasi sidaa noqoto, maxaynu leenahay? Ma ansaxayso, ma ansaxaysa niyadaasi, ee waa inuu niyo cusub la yimaado. Ayib, hadduu ku xidho Ilaahay doonistiisa, war berri hebelow ma soomaysaa, ama markuuba niyeysanayabaa muxuu yidhi? Waxaan niyeysanayaa inaan berri soomayo inshaa Allaahu, saasuu yidhi. Insha Allah buu ku xidhay markaa Ilaahay iyo doonistiisa. Doonista Ilaahay camalka in lagu xidhaa marna wuxuu qofku ula jeedaa wax jasmiga ka hooseeyo oo ah yacni tacliiq mujarad ah, ku xidhitaan uun Ilaahay hadduu doono, hadduusan dooninna soomi maayo. Marna wuxuu ula jeedaa inuu ka barakaysto, oo eraygani waxaa loo isticmaalaa barakaysi. Mar waxaaba laga yaabaa inuu ula jeedo haddii Ilaahay caafimaad siiyo, ama haddii Ilaahay iiba dhammaystiro, ama qadarka Ilaahay hadduu ku dureersamo, waa soomaya. Marka hadduu macnayaashan dambe inuu sheegnay ula jeedo, oo uu ama ka barakaysanayey ama soomku inuu dhaco iyo inuu dhammaystirmana Ilaahay mashii'adiisayba ku tahay uu sidaa ula jeeday, waa u asaxaysaa. Haddii laakiinse ku xidhitaan mujarad ah oo aan kuwa kale aynu sheegnay ahayn uu ugu xidho, niyadii ka ansixi mayso. Wayatacallaqu, waxaa la xidhiidhsama, bisharti aljasmi, shardiga goynta niyada la goynayo, niyatul asiiri baa la xidhiidhsantaa, niyada qofka la qafaashay. Waqad taqadama alkalaamu canhu, asiirka iyo soomkiisa xaaladaha uu leeyahayna hore baynu uga soo warrannay, oo waxaynu nidhi wuu ijtihaadayaa, kadibna waa soomayaa, kadibna soomkiisii meeshuu dhaco baynu eegaynaa. Wa niyatulxaa'idi wanufasaa'i baa la xidhiidhsanta, gabadha caadada qabta iyo gabadha dhashay ee dhiigga qabta niyadooda ayana la xidhiidhsanta. Qaabkay ula xidhiidhsantaana waxa weeye, falow nawad, hadday gabadhu niyeysato, qabla inqitaaci dami, dhiiggu intaanu ka go'in ka hor, oo wanqataca damu, dhiiggiina uu go'o, fi leyli, habeenkii, fa in kaana lahaa, haddii ay lahayd, caadatun, caado, biinqitaacihi fi leyli, habeenkii inuu go'o, ajza'ahaa, wuu ka gudayaa, assawmu, soomkii wuu kaga gudayaa, bi haadihi niyati, niyadan ay niyeysatay ayuu kaga gudayaa. Wain lam takun lahaa, haddaanay lahayn, caadatun, caado, oo watama, uu dhammaystirmo, akharu lxaydi, dhiiggii caadada badankiisa, aw innifaasi, dhiiggii dhalmada badankiisa uu dhammaystirmo, leylan, habeenkii u dhammaystirmo, ajza'ahaa, wuu ka gudayaa. Wa ilaa, haddii kale, lam yujzi, kama gudayo. Ayib, masaladan wuxuu leeyahay gabadha markay dhiigga caado qabto ama dhiigga dhalmada ay qabto, sida inoo iman doonto soomka waa ka xaaraan, ma soomi karayso. Cibaadooyin badan oo kaleana ka xaaraan ah, soomkaa ka mida marka cibaadooyinka xaaraanta ka ah. Gabadhii markaa haddii iyada oo dhiiggii qabta Ay niyeysato berri inay soomayso, niyada ay niyeysatay haddiiba uu dhaco inuu dhiiggii ka go'o berri, soomkii ma u ansaxaya oo niyadii ma kaga gudaya ay xalay iyadoo dhiigga qabta niyeysatay, mise kaga gudi maayo? Waxaanu leenahay saddex xaaladood ayay yeelanaysaa. Xaaladda koowaadi, gabadha in la joogo wakhtigii dhiigga caadada ay taqaanay maalmihiisu uu gu'i jiray. Gabadhu 7 habeen bay dhiigga caadada heli jirtay, 7 maalmood iyo 7 habeen bay heli jirtay. Caawa waa habeenkii ugu dambeeyey, waxaana caadadeedu ahayd caawoo kale inuu dhiiggu ka go'o oo berri oo kale ay daahir tahay. Sidaa hadday markaa iyadoo ah ay niyeysato soomkii oo weli dhiiggiina uusan ka go'in, kadibna uu dhiiggu habeenkii ka go'o, dhiiggu habeenkii uu ka go'o, aroorta ku xigta way soomi karaysaa. Aroorta ku xigta soomkii waa u ansaxayaa. Muxuuna ugu ansaxayaa? Niyo cusub loogama baahna eh, niyadii ay xalay iyadoo dhiigga qabta niyeysatay ayuu ugu ansaxayaa. Xaaladda labaadi, haddii uu caawa ku dhammaystirmayo xaydka ama dhiigga dhalmada badankiisii, caado wixii ay u lahayd dhiiggu wuu soo dhaafay. Dhiigga xaydka waxaa ugu badan ama dhiigga caadada 15 maalmood baa u badan, 15. Dhiigga dhalmadana imisaa u badan? 60 maalmood baa u badan. 15-kii ama 60-kii baa caawa ugu eg oo u dhammaanaya. Iyana iyadoo aan weli dhiiggii ka dhammaanin haddii ay niyeysato, berri toole soomkii waa u asaxaya. Iyadoo markaa weli dhiiggii qabta oo saacadihii uu ka go'i lahaa weli aan la gaadhin ayaa niyada ay niyeysatay awgeeda uu berri ugu ansaxayaa. Ta dambe iyadu waa waadix, masalada dambe, oo dee dhiiggu 15-kaa ma dhaafo hadduu caado yahay, hadduu dhalmo yahayna 60-kaa maalmood ma dhaafo. Haddii dhiig dhaafay uu jirana dhiiggaasi dhabar furan weeye, mana aha dhiig soom iyo salaatoonna ay ku xaaraamowdee. Gabadhu sidii xukumkii daahirkay cibaadooyin oo dhan yeelanaysa iyo wixii laga xarimay. Haddaba gabadhu waxaynu leenahay ta dambe iyadu mar walba dee wax dhiba ma laha, oo berri toole wax yacni shaki ah ama taraduda niyadeedii kuma jiro inuu berri toole bilaa dhiig noqonayso. 12-ka habeennimo caawa dhiiggu ugu egyahay intiisii ugu badnayd, 9-kii habeennimo fiidnimona way niyeysatay. Berri toole maadaama 12-ka ugu egyahay oo caawa ah, berri waa u ansax, wax taradudana kuma jiro berri inay daahir noqonayso. Laakiin masalada hore taradud baa ku jira, oo gabadhu marka ay ilaa 7 maalmood dhiigga caadada lahayd, waxaa suuragal ah inuu dhiiggu caawa sidii caadadeedu ahaydna ku istaago. Waxaa kaloo suuragal ah inuu dhiiggu caado dhaafka noqdo oo berri toole uu sii socdo. Niyadana shardigeedu muxuu ahaa? Inay jasmiso. Halkan markaa markay niyeysanayso iyadoo weli dhiiggii caadada qabta, niyadeedaasi marna jaazima ma noqonayso, niyo go'an ma noqonayso. Sababtoo ah markay niyeysanayso berri inay soonto, waxaa ku jira armu biigu dhiigu kaa go'i waaya. Marka xoogaygaa yar waxaa la yidhi, maadaama ay caado leedahay, caado ay lahayd, caadadaasna uu ku go'i jiray oo cuskanayso, wax dhiba male. Niyadu maadaamay caado go'da halkan ay ku cuskanayso, wax dhiba ma laha, oo taradudkaa yar waa la isaga cafinaya. Marka wuxuu yidhi wailaa lam yujzi, intaa wixii ka soo hadhay haddaba ka gudi maayo. Gabadhu 5 maalmood dhiiggeeda caadaday taqaanay 7 maalmood buu ahaa, dhiiggu intuu u badan yahayna 15 buu socdaa. 5 maalmood markuu soconayey ay caawa waxay iska niyeysatay, tusaale ahaan caawa Rabadaan baaba soo gashay oo kow ah, markaa way iska muraaqootay oo Rabadaan ba iska jeclaysatay oo waxay tihi berri waa soomaya, saasay u niyeysatay. Dhiiggiina weli caadadeedii lama gaadhin oo 7 maalmood bay ahayd, waxba u hadhay. Berritadii baaba Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggii niyadii kadib ka gooyey, niyo labaadna lama iman. Berritadii markaas ma ugu ansaxayaa soomku niyadii xalay ahaa? Maya, ugu ansixi maayo. Sababtoo ah niyadani niyo jaazime ah markii ay niyeysanaysay ma ahayn. Niyadu haddaysan jaazime ahayn, asal iyo sabab toonnana aysan haysan, ma ansaxdo. Asal ma haysato, dee Rabadaan iyo cibaado hore ay raacaysaa ma jiro. Sababkii sharciga ahaayee inuu caadadeedii hadda u dhammaanaysay ama dhiigga badankiisii uu ka dhammaanayana ma haysato. Sidaa awgeeda niyadii shakina waa ku jira, meelna ma raacsana, ma ansaxayo niyadaasi. Markaa soomkiina ka ansixi maayo. Ee haddii habeenkii uu ka go'o, waa inay niyadii ku soo celiso, haddii kalena maalinka waa inay soo qallayso. Waaya, intaasu markaa masalada kaga hadlay. Wuxuu yidhi wayalzamuhaa, waxaa ku waajibaya gabadha dhiigga qabtay attabyiitu, inay niyada habeenkii ku dhaxdo, in calimat, haddii ay ogaatay, hadday ogeyd, bilcaadati, caadadeeda, aw amase akhbaraha, uu u sheego, hiqatun, qof lagu kalsoon yahay, duruwa xaydiha, xaydkeedu inuu imanayo, aw junuuniha, ama waalideeda, aw mowtiha, ama inayba dhimanayso, binnahaari, maalinkii. Ayb, masaladani Gabadhu waxa weeye hadda dhiig bay qabti, tani dhiiggii baa imanaya. Caadadeedu wuxuu ahaa berri oo kale dhiigga inay hesho. Rabadaan iyo soomna waa lagu jiraa. Berri barqadii 7da, 8da, aduu wixii fajarka ka dambeeya uun inuu dhiiggu imanayay taqaanay, oo berri maalmihii dhiiggeeda uu ka mid yahay sidii caadadeedu ahayd. Caawa markaa niyadii ma laga rabaayo, ma sii soomaysaa oo niyadii ma ku dhaxaysaa, mise maadaamay berri taqaano inuuba dee dhiiggii caadadu ka iman jiray, berrina ay u saadaalinayso, u badinayso, wayba iska daynaysaayo caawa way iska afuraysaa? Maxaynu leenahay? Caawa way sii niyeysanaysaa, caawa way sii niyeysanaysaa. Kadibna berri marka la gaadho xilliga dhiigu ka yimaado ayay afuraysaa. Taasi waa masalo. Hadduu dhakhtar u sheego ama cid hiqa ah oo kale uuna u sheegto dhiiggaagii baa berri imanaya xilliga, caawa ma sii niyeysanaysaa mise niyadii waajibkuma aha? Waajib bay niyadii ku tahay, waa inay niyeysato. Berri marka uu yimaadana way afuraysaa. Labada masalee dambe keli iyadu kuma aha eh, dadkoo dhan baaba la mid ah. Masaladan masale la midana waa inoo imanaysaa caawa. Haddii la yidhaahdo berri waad waalan, dhakhtar baa wuxuu u sheegay saacado kooban baa kaaga hadhay oo waad waalan berri toole, markaa ma caawa niyadii ma laga rabaa mise lagama rabo maadaama waali loo sheegay? Maxaynu leenahay? Way sii niyeysanaysaa. Hadhow markay waalato dee isagaaba si Ilahay isaga jabaya soomkii. Taasi waa masalo. Taasi markaa waxaa ka yara dhow dhimashada. Waxaa la yidhi berri baad dhiman, berri baad dhimantu. Markaa waxaa laga yaabaa xanuun daran baa hayay. Waxaa kaloo suuragal ah dee waaba la qisaasayey. Marka waxaa la yidhi berri 9-ka subaxnimo waa qisaastaadii weeye baa lagu yidhi. Qofkii waa lagu dilayaa, xukumkiina sidaasu ku soo baxa qofkii. Markaa maadaama berri 9-ka la qisaasayo, caawa ma sii niyeysanaya hadday berri soon ahayd? Ha, wuu sii niyeysanayaa. Kadib hadhow isagoo sooman ha la dilo. Markii la dilana takliifkiiba saasuu kaga dhacay, takliifkiiba wuxuu ku go'ay geeridaasay ku go'day. Laakiin qofka odhan maayo berri baaba lay dilayaaye oo kolley soomkeeda dhammaystiran maaye, maxaan hadda ka sii niyeysanaya? Masaa'il la midana waa inoo imanayaan. Shardiga labaad ee niyadu leedahay waxa weeye attabyiitu, in habeenkii lagu dhaxo, habeenkii in la sii niyeysto intaanu waagu baryin. Wa huwa, waxaa laga wadaa tabyiidka, iiqaacu niyati, niyada in la rido, leylan habeen, bacda quruubi shamsi, qoraxdu markay dhacda kadib, iyo wa qabla tuluuci lfajri, waagu intaanu soo bixin ka hor, sida nebiguba sal ly slam yidhi: laa siyaama liman lam yubayit asiyaama min alleyl. Qofka aan habeenkii sii niyeysan soomka, aroortii soom u ansaxaya ma jiro. Ayib, marka qoraxdu dhacdo, niyada wakhtigeedu waxa weeye soomka qoraxdu markay dhacdo iyo inta aanu waagu baryin, intaa dhexdeeda xilli ka mid ah, ama xagga hore ama xagga dhexe ama xagga dambe, inaad xilli uun soomkii berri aad soomaysay ka niyeysataa lagaa rabaa. Wasiyaamu, soomku, binisbati marka loo eego litabyiiti, habeenkii in lasii niyeystaa, nawcaani, laba nooc weeye. Nooca koowaadi maa yushtaratu, soom loo shardiyo, lahu isaga, attabyiitu, in habeenkii lagu dhaxo. Wa huwa asiyaamu, waana soomka alwaajibu, waajibka ah, ramadaanu, ramadaanka ah, aw hayruhu, ama ramadaan waxaan ahayn ah, walow kaana naawi, ka niyeysanaya haba ahaado, sabiyan, ilmo yar ah. Wuxuu leeyahay soomku waa laba nooc marka loo eego ma waajib baa habeenkii in lasii niyeysto mise waajib ma aha. Nooca koowaadi waa soom waajibah. Soom walba oo waajibah, ama ramadaan ha ahaado, ama nadar ha ahaado, ama kafaare ha ahaado, ama qalle ha ahaado, noocyadii kala duwanaayay waa inaga hore usoo sheegnay qaababka soomku ku waajibe. Soomku marba hadduu waajib ahaa, si uu kaaga ansaxo waa inaad habeenkii sii niyeysato. Haddaadan niyada habeenkii la iman oo waagu kugu baryo adigoon weli soomkii niyeysan, soom maalinkaa kuu ansaxaya ma jiro. Ee hadduu rabadaan ahaana waad qallaynaysaa, hadduu soom kale oo waajib ahoo aad soomaysay uu ahaana maalin kale baad soomaysaa, ee maalinkaa ka ansixi maayo. Taasi waa qodob. Waxaa masaladaasi markaa isku mid ka ah dadkoo dhan, walow kaana naawi sabiyan, cid walboo soomaysa, hadduu doono kan wax niyeysanayaa ilmo sabi ah oo mumayizaba ha ahaado, ilmo sabi oo mumayizaba oo soomku ka ansaxayay ha ahaado. Ilmaha sabiga mumayiska ah soomka uu soomaa waajib ma noqdo, ee muxuu noqdaa? Sunne. Laakiin maadaama waxa uu soomayaa rabadaan tahay, rabadaantuna aysan sunne u dhicina waajibun u dhacdo, hay-adaa guuda dadka uuga egyahay awgeeda ayaa si loo yidhaahdo rabadaan sunnaabaa u dhacay, maxaynu leenahay? Waa inuu habeenkii sii niyeysto. Rabadaankaa sunnihiisu su ilmaha yar ugu dhaco waa inuu sii niyeysto. Ayib, soomka nooca labaadi maa laa yushtaratu lahu tabyiitu, waa soomaan loo shardin in habeenkii lagu dhaxo.
Habeenkii lasii niyeysto. Wa huwa soomkaasina siyaamu nafli, soomka sunnaha ah weeye, muqayadan mid dabran oo xidhan oo ama sabab ama zaman ku xidhan ha ahaado, aw mutlaqan midaan waxba ku xidhnayn ha ahaado. Fayasixu waxaa ansaxaya, ama fayasixu wuxuu ku ansaxayaa biniyatin min annahaari, niyo maalinkii la niyeysto. Wain nadara haba nadriyo itmaamahu inuu dhammaystirayo, laakiin bisharti waa inuu waxaa loo shardiyaa an takuuna inay ahaato niyadaasi qabla zawaali, inta aanay qoraxdu cirka bartamihiisa soo gaadhin oo ka zuulin. Laa bacdahu, zawaalka kadib ma ansaxayo. Aw muqaarinatan lahu, haddii ay ku xidhan tahay oo zawaalka ay la xidhiirsantana ma ansaxayo. Wa anlaa ya'tiya, waa inuusan la iman bimunaafin wax anfiya lisawmi soomka qablaha ay qabla niyati. Wuxuu leeyahay soomka nooca labaadi waa soomka sunnaha ah. Soomku hadduu sunno yahay, niyadiisa in habeenkii lasii niyeystaa waajib ma aha. Waaya, oo macnaheedu waa maxay? Maalinkiiba waad niyeysan karaysaa. Soom sunna haddaad soomayso, waagu isagoo kuu bariyey 6da iyo 7da iyo 8da subaxnimo, haddaad doonto 11ka subaxnimoba, soomka sunnaha waad niyeysanaysaa. Soomkiina wuu kaa ansaxayaa oo soom sunnaa buu kuu noqonaya. Waa soomkii sunnaha ahaaye maalinka Isniinta iyo Khamiista iyo ayaamulbiidka iyo Caashuura iyo Taasuuca iyo Carafa iyo 6dii Shawaalka iyo waxaasoo dhan, soomamka sunnaha ah in habeenkii aad sii niyeysataa waajib ma ahee, maalinkaba waa kaaga ansaxaya haddaad niyeysato. Ayb, waxaa isku mid a sunnanimadiisa kusii dhammaystir ama dib iskaga waajibi. Soom sunno ah intaad soonto haddaad nadarto inaad dhammaystirayso, soom sunnaha intaad soonto haddaad nadarto inaad dhammaystirayso, muxuu kugu noqonayaa? Dhammaystirkiisii waajib buu kugu noqonayaa. Marka waxaa inoo soo baxay soom waajib ah oo niyadiisuna aysan habeenkii dhicina. Goorma dhacday? Maalin dhexdii dhacday. Maxaynu hore u soo nidhi? Soom walba oo waajib ah waa in niyadiisu dhacdo habeen. Laakiin halkan waxaa soo baxay soom waajib ah niyadiisiina maalin dhacday. Waana soomkee? Maalin barqa bartankeed ah baa waxaad niyeysatay soom sunno ah. Soomkii markuu kuu xidhmay kadib baa waxaad nadartay inaad soomkan dhammaystirto. Dhammaystirkii waajib buu kugu noqday oo soomkii wuxuu isu bedelay soom waajib ah. Niyadiisiina goormay dhacday? Maalin dhexdiisa. Wax dhiba male bay kuleeyihiin markaa culimmadu, oo waad ku dhammaystiri karaysaa. Laakiin markaynu leenahay soomku hadduu sunno yahay maalinkiiba waa la niyeysan karayaa, waa haddii laba shardi la helo. Shardiga koowaadi waa inaad xilliga aad niyeysanaysaa inta aanay qoraxdu kabidu samaa iyo bartanka cirka intaysan soo gaadhin, xilliga salaada duhur soo gasho intaysan soo gaadhin waa inay tahay. Haddii xilligaa kaa soo gaadho, maalinkii de wax kala barh ka badan baa tegey, wax kala barh ka badan baa tegey. Sidaa awgeeda soomkan awal horeba dee soom xukun ah buu ahay, waxaa lagu xukumaya maalinka o dhan inaad soomayso, saynu sheegi doonno. Xukumkiibaa markaa daciif noqonaya oo maalin dhan oo dhammaystiran dee maadan ka soo bilaabin soomka niyadiisa maalinka bilowgiisii oo xilliga waagu baryaya ah, ee soomkii meel dhexaad ka bilowday. Intii horena annagaa kugu darnay, waxaanu nidhi maadaama aad soomku sunno ahaa, waxay ka dhigan tahay un inaad saako kale soo niyeysatay, niyadii unbaa kaa soo dibdhacday ee waa iska soomanayd. Xukun ahaan baanu kuugu ansixinay soomkaaga. Laakiin maalinka barhkii markuu tago, xukumkii aanu kuugu ansixin lahayn inuu soomkaagu ansaxo, haddaad casarkii iska niyeysato, waxaanu leenahay xukumkii baa daciif noqonaya. Mar hadduu xukumkii daciif noqdo, soom dhammaystiran meeshii kaaga soo bixi maayo. Sidaa awgeeda waa inaad zawaalka ka hor niyeysato, intaanu qoraxdu zuulin ka hor waa inaad niyeysato. Haddii markaa zuulitaanka kadib aad niyeysato, soomkii sunnaha kaa ansixi maayo. Markay zuulayso ee qoraxdu ay bartamaha samada joogtana, intaanay weli zuulin haddaad xilligaa niyeysatana, kaa ansixi maayo. Shardiga labaadi waxa weeye wax soom buriya waa inaadan la iman niyada ka hor. Intaadan niyeysan ka hor wax soomka kaa buriya waa inaadan la iman. Oo haddaad aroortii quraacato oo barqadii tiraahdo waan soom baan niyeysan, ka warran? Dee soodigii saaka soo quraacday baynu leenahay. Ileen soomka aan saaka barqadii niyeysatay waxaynu ka wadnay soomkani, yani hadda unbay niyadiisii kaa dhacdaye, shardigiisi waa in la helo ilaa waaga markuu soo baryey. Shardigii soomkee la rabay oo ah wax allaale wixii waxaa furiya inaad iskaga tagto, waa in ilaa waaga intuu soo baryayey lagaa helo. Haddii markaa wax soomka kaa buriya oo inaad wax cuntay ama wax habtay ama si kasta isaga matajisay ama xaaskaagii u tagtay, waxaasoo dhan haddaad horey ula soo timid, soon dambe oo kuu xidhmaya, sunnaba ha ahaade eh, ma jiro. Waaya, halkaana labadaa shardi buu kugu sheegay. Wuxuu yidhi walow shaka, hadduu ka shakiyo xaala niyati, marka uu niyeysanayey, hal talaca alfajru, waagii ma baryey, aw laa, mise ma baryin, lam tasixa, ma ansaxayso. Aw nawaa, hadduu niyeysto Uma dabadeetana shaka uu shakiyo, hal talaca alfajru, waagii ma beryey, aw laa, mise ma beryin, saxat, waa asaxaysaa. Laba masalo oo dhinacna shardigii jasmiga kala xidhiidha, dhinacna shardigan tabyiidka kala xidhiidha ayuu meeshan ku sheegay. Masalada koowaad wuxuu yidhi, markaad niyeysanaysay soomkii waa seexatay, waa soo kacday. Marka aad rabto markaa inaad soomkii xidhato oo niyeysato baa waxaad ka shakisay, war horta waagii ma beryey mise waagii ma beryin? Saacadna ma haysid, shakina waa kugu jiraa. Adigoo markaa shakisan baad niyadii riday, sidii baad markaa soomkii ku gashay. Waxaanu leenahay soomkaasi niyadaasi ma ansaxayso, soomka ku dhismaana ma ansaxayo, ee waana soomkii soo qallayso, niyadaasina ma ansaxayso. Taasi waa masalada koowaad. Masalada labaadi, markii aad niyeysanaysay wax shaki ah kamaadan qabin waagii inuusan beryin. Waxaad niyeysatay adigoo ay kuu go'an tahay waagii weli ma beryin baad niyeysatay. Kadib baa dib waxaad uga shakisay, war markii aad niyeysanaysay talow waagii ma beryey mise ma beryin? Ama qofbaa kugula murmay ama wuxuunbaad fiirfiirisay, shaki baa ku galay. Markaa maaha inaad hubsatay. Haddaad hubsato markii aad niyeysanaysay inuu waagu beryey, dee iyadu soom ku ansixi maayo, soo ma? Haddii waxaadba hubsatay, waa soo kacday oo markaasaad suxuurtii daldalatay, halkaasaad ku niyeysatay, kadib baa salaaddii lagugu aqiimay. Aqinku muxuu ka tarjumayaa? Waagii inuu goormo beryey? Ya mar hore inuu berye ka turjumaya, soo ma? Ilan adinkaad maqli lahayde, adinkaa waagu markuu beryo waa la adima. Ayib, marka markaasoo kale soom ku guntamay ma jiro, laakiin keliya waa shakisay. Waxaanu leenahay markan dambe wuu kaa ansaxayaa soomkaagii. Labadan masalo markaa maxaynu ku kala qaadnay? Masalada dambe waxaynu nidhi waad niyeysatay, kadib baad shakisay. Shakiga iyo niyada kee, niyada iyo shakiga kee dambeeyey? Shakigaa dambeeyey. Niyadu markii aad niyeysanaysay waa kuu go'onayd, wax shakiyana maadan qabin. Waxaynu leenahay waa kuu ansaxaysaa, sababtoo ah asalku waa inuu, maadaamaysan weli waxba kuu kala caddaan, asalku ma inuu maalinku soo galaa mise weli waa inuu habeen sii tahay? Waa inay habeen sii tahay. Istisxaab baa la yidhaahdaa. Wixii aad ku soo jirtay muxuu ahaa? Habeen buu ahaa waxaad ku soo jirtay. Marka maadaama waxaad ku soo jirtay habeen ahaa, asalku weli waa inuu habeenkii sii jiro ee ma aha inuu maalinkii soo galay. Sida awgeeda xoogaygan taradudka ahee ku soo galay waxaynu ku jebinaynaa asalkii aad haysatay. Asalkii aad haysatay ee niyadaasi dhexdhacday baynu ku jebinaynaa. Taasi waa masalo. Masalada labaadi waxaynu nidhi marka aad niyeysanayso laftarkeedii baa shakisantahay, adoo shakisan baad niyeysatay. Markaa maxaynu nidhi? Soomkii iyo niyadii toonna ka ansixi maayaan. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye, haddaynu odhan lahayn asalku waa inuu habeenku baaqi yahay, waxaa asalkii burinaya niyadu xilligay dhacday jaazimo ma ahayn. Niyadana shardigeedu muxuu ahaa? Waa inay jaazimo tahay, waa inay go'an tahay niyadu. Masaladii haddaynu sheegaynay hore, markay niyadu dhacaysay way ku go'nayd niyadu, shakiguna wuu ka daba yimid. Laakiin tan shakigu niyadiibuu la socdaa oo muqaarin leeyahay. Sida awgeeda shardi dhan oo niyadu lahayd oo jasmi ah baa meesha ka baxay. Mar hadduu shardigaasi baxay, wax kaloo u shafeeco qaadaya oo asal iyo istisxaabihi ma jiro bay culimmadu yidhaahdeen. Warka waa fahanteen soo maa? Waaya, walow shaka, hadduu shakiyo, bacda alghuruubi, niyadu markay dhacday kadib, fii niyati alyowmi qablahu, niyada maalinkii ka horreeyey hadduu ka shakiyo, lam yu'athir, saamayn keeni mayso, wain lam yatadakar, yaanuba xasuusane. Amaa low shaka, hadduu ka shakiyo, nahaaran, maalinkii, halna waa leylan, habeenkii ma niyeystay, awlaa maya ma niyeysan, fain tadakara, hadduu xasuusto, fiihi, maalinka dhexdiisii, fiihimaa baa idiin qoran, fiihi baan ka dhigaynaa, fiihi, maalinka dhexdiisii hadduu niyeysto, walow bacda zamanin tawiilin, muddo dheer kadibba ha ahaatee, annaha hadduu xasuusto inay niyadu waqacad dhacday leylan habeen, ajza'athu, waa ka gudaysaa, wailaa haddii kale falaa, ka gudi mayso. Masaladanna waa isla shakigii baynu sii wadaynaa. Maalinkii waa soontay, shakigii ayaa wuxuu kugu yimid markuu maalinkii dhammaaday kadib. Maalinkii koowaad baad soontay, habeenkii baad afurtay. Markaad afurtay kadib baa waxaad ka shakisay, war horta shalay ma niyeysatay mise maada niyeysan? Yani soomkii maantee lasoo dhaafay habeenkii ka horreeyey ma niyeysatay mise maada niyeysan? Waxaanu leenahay shakigaasi wax saamaynahu keenayaa ma jiro. Sababtuna waxa weeye, shakigu hadduu cibaadada dabadeeda dhaco saamayn ma keeno, marka cibaadooyin kooban oo salaadu ka mid tahay laga reebo. Salaadda markaad ka baxdo oo afartaadii ragcadood dhammaysato ee duhurka ahaa tusaale ahaan, haddaad ka shakiso talow ma niyeysatay mise maada niyeysan, haddaad xasuusato inaad niyeysatay wax dhiba ma leh, laakiin haddaad waxba xasuusan weydo salaaddii waad ku soo celinaysaa.
Soomku laakiin taa wuu ka duwan yahay, zakadaa la mid ahoo ka duwan, cibaadooyin badanoo waxaa jira cibaadada ka duwan salaada ka duwan. Soomku marka aad dhammaysato ee aad maalinkii ka afurto, haddaad maalinkii ku soo dhaafay aad ka shakiso ma niyeysatay mise maada niyeysan, shakigaas ka dambeeya ka daba yimid, cibaadadu asalku waxa weeyaan inay si saxiixa u dhacdo, si saxiixa inay u dhacdo baa asal ah. Asalkaasaynu markaa ku soconaynaa, waxaanu leenahay waxba ku soo celin maayo. Ayib, kaasi markaa waa cibaadadu hadday dhammaatay. Masalada labaad wuxuu kaga warramayaa iyadoo adoo cibaadadii ku guda jira baad waxaad ka shakisay ma niyeysatay mise maada niyeysan. Soomkii adigoo bartamahaba kaga jira oo weli xilliga afurka aadan gaadhin baa waxaad niyeysatay soomkanaad maanta sooman tahay, ma niyeysatay mise maadan niyeysan? Nacam. Masaladii hore aynu ka hadlayna maxay ahayd? Inuu niyeystay wuu xasuusan yahay, laakiin wuxuu kala garan la'aa ma niyadaa horraysay mise waaga berigiisaa horreeyey. Taasee tanna wuxuuba ka shakisan yahay asalkii niyada, niyadii ma dhacday oo ma niyeysatay mise maadeen niyeysan. Waxaynu leenahay laba xaaladood midkood baa laguu fiirin. Haddaad xasuusato waqti dheer kadibba ha ahaado, haddaad doontid Ramadaanta oo 15aba xasuuso inaad maalinkaa dib niyeysatay, waa mar haddaad xasuusatay waa kaa ansaxaysaa, wax dhibana ma laha. Laakiin haddaad xasuusan weydo waxba, shakigiina kugu jiro, maalinkaa soomkeedii waad ku soo celinaysaa. Idan khulaasada iyo soo koobku waa maxay? Maalinka bartamaha isagoo lagu jiro soomkii adoo wada, haddaad ka shakiso niyadii, haddaad xasuusato ku soo celin maysid. Haddaad doontid xilli dambeba xasuuso. Haddaad xasuusan weydana maalinkii waad ku soo celinaysaa. Cibaadadii oo dhammaatay soomka ahayd haddii aad ka shakiso ma niyeysatay mise maadan niyeysan, waxba saamayna keeni maayo shakigaasi, soomkaagii wuu ku ansaxayaa. Naam, su-aalaha dib ma u dhignaa? Ayib, aan ha waa soo wadaa, waa ka hadlaya, waa ka hadlaya, waa ka hadlaya. Waaya, ashartu athaalithu, shardiga saddexaad, altacyiinu, waxa weeye cayimitaankii. Shardiga saddexaad ee niyadu leedahay waa in la cayimo. In la cayimo macnaheedu waa maxay? Isagaa inoo sharixi doona tacyiinka wax laga wado. Wasiyaamu buu yidhi soomku binisbati litacyiini, marka tacyiinka loo eego, nawcaani, laba nooc weeye. Ka koowaad, maa yushtaratu, wax loo shardiyo, lahu isaga, altacyiinu, in la cayimo, wa huwa isaguna siyaamulfardi, soomka faralka ah weeye, Ramadaan oo Ramadaanu ah aw hayruhu ah, ama Ramadaan ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, soomku mar hadduu faral iyo waajib yahay in la cayimaa waa waajib weeye. Cayimitaankuna si guudba waxaad u qaadataa meel walboo niya shardi tahay, meel walba oo cibaadooyinka niya shardi, cibaado walba niya shardi u ah, meel walboo niyadu shardi u tahay. Niyada culimmadu waxay ka warramaan wax la yidhahdo aqalu niya iyo akmalu niya, niyada ugu yar iyo niyada ugu badan. Cayimitaanku waa waxa aqalu niyaha ku jira. Innaga hadda markaa boggan dhammaadkiisa thaaniyan aqalu niyati wa akmaluhaa buu inoogu imanaya. Halkaasna markaa cayimitaanka iyo wax laga wado iyo qodobada ay tahay inaad niyeysato aan kaga warramayna. Qodobka labaadii, maa laa yushtaratu lahu tacyiinu, waa waxaan loo shardin tacyiinka iyo in la cayimo. Wa huwa siyaamu nafli, waana soomka nafliga ah, muqayadan ha ahaado mid lagu qayday, bisababin sabab, aw zamanin ama zaman, aw mutlaqan ama ha ahaado midaan la itlaaqin. Mar horena wuu inoo soo marayo, dib buu inooga iman doonaaye. Soomka nafliga ahi laba u qaybsamaa guud ahaan, soom mutlaqa iyo soom muqayad ah. Salaadaa la mid ah, salaada sunnaha ahi waxay u qaybsantaa salaad mutlaqa iyo salaad muqayada. Soomka markaa mutlaqa ahi waa soomka aad samaynayso ee wax nas ah oo gaar ah oo maalinka ama sababka ku soo arooray aanu jirinin, adaa iska curiyey inaad maalinkaa iska soonto oo kugu soo dhacday, waad jeclaysatay. Soomka muqayadka ahi waxaa la yidhahdaa waa soomka ama sabab ku xidhan ee sabab awgeed loo soomo, ama zaman iyo waqti ku xidhanoo zamankaa la soomo. Waxaa la mid a soomka Carafa, soomka Shawaalka, soomka Cashuura. Soomka noocaas oo kale ah ee qaydka wata ee xilli mucayan ama sabab mucayana lagu soomayo ayaa waxaa la yidhahdaa soomun muqayad. Nacam, ama soomu naflin muqayad baa la dhahaa. Wayakfi, waxaa ku filan soomka sunnaha ah, wayakfi fiihi, soomka sunnaha waxaa ku filan niyatu sawmi, soom niyadeed, mutlaqan oo aan waxba lagu qaydaynin, waa kaaga ansaxaya. Ayib, macnaheedu halkan wuxuu ka wadaa, aynu inta kaba soo hordhacno meeshan u celinaye, soomku hadduu waajib yahay waa inaad niyeysato inaad soomayso soom Ramadaan ah, soom Ramadaan ah inaad soomayso. Tusaale ahaan markaad Ramadaan soomayso, inaad soomayso Ramadaan, marka inaad soomayso niyada inaad ku qabatona waa tacyiinkay ka mid tahay. Inaad Ramadaan soomku yahay inaad niyeysatana muxuu ka mid yahay? Tacyiib ahaa.
Maxaa lagaa rabaa? Tusaale ahaan, inaad soomayso soom kafaara ah, inaad soomayso soom nadar ah, nacam, wahaakada. Marka soomka iyo waxaad raacinaysaa inaad soomayso waa mid, iyo wuxuu soomku ahaa, Ramadaan miya, nadri miya, kafaara miya, wahaakada. Saasaad isu raacinaysaa. Intaasaa markaa tacyiin la yidhahdaa. Qalbiga waa inaad ku qabato inuu waxaani soom yahay aad soomayso oo qasdiga ah, iyo waxa uu soomku yahay ama nooc jinsiga soomka waa inaad ku qabato. Waana sharxi doonaa si faahfaahsan. Ayib, hadduu soomku sunno yahay, waxaa kugu filan waan soomaya berri, waan soomaya. Weliba berri xataa inaad tidhahdo ma aha, oo inaad niyeysataa xataa waajib maaha. Waan soomayaa oo keli ah haddaad habeenkii intaa qalbiga ku qabato, soomkii sunnaha wuu kaa ansaxaya. Laakiin maalin Ramadaana haddaad habeenkii qalbiga ku qabato waan soomaya bes, oo aadan wax kala raacin, maxay fuqaadu yidhaahdeen? Ka ansixi maayo. Nacam. Wuxuu yidhi walaa yaxsulu thawaabu lkhaasu, abaalka gaarka ahi ku xasili maayo, fi nafli lmuqayadi, nafliga muqayadka ah, bimaa dukira, waxa la sheegay, ilaa bitacyiini, inuu cayimo maahaane. Soom walba ama muqayad ha ahaado ama mutlaq ha ahaade wuxuu kaaga ansaxayaa inaad niyeysato inaad soomayso bes. Laakiin hadduu soomku ahaa soom maalin leh ama sabab leh, soom maalin leh ama sabab leh hadduu ahaa, waxay yidhaahdeen si ajarkii maalinka aad u hesho waa inaad raaciso maxay? Maalinka wuxuu ahaa. Tusaale ahaan, Ramadaan markay dhammaatay 6 Shawaal baa la soomaa. Habeenkii haddaad sii niyeysato berri waan soomaya oo keli ah oo aadan wax kala raacin, soomkii berri waa kaa ansaxaya, cibaadadii soomka ahayd waa kaa ansaxaya. Laakiin ajarkii Shawaalka laga heli jiray ka heli maysid. Goormaad ka helaysaa ajarkii Shawaalka ahaa? Haddii aad raaciso berri waxaan soomayaa maxay? Shawaal. Berri waxaan soomayaa Shawaal, berri waxaan soomayaa Carafa, berri waxaan soomayaa Caashuura. Sidaa waa inaad isu raaciso si aad ajarkii gaarka ahaa ee maalinkaa loo sheegay aad ka hesho. Nacam. Marka labada mas'uuliyaan isaga kaa khaldamin. Soomku ma ansaxayaa iyo soomka abaal intee leeg laga helaya. Soomku hadduu sunno yahay, niyo soom oo dhanba waa ku ansaxaya, laakiin abaalka gaarka ah ee maalmaha gaarkaa loo sheego waxaad ku helaysaa marka aad magacowdo ee tidhaahdo waa sidaa. Ayib, wuxuu yidhi walaa yajibu, waajibi maayo, fi tacyiini, cayimitaanka soomka la cayimayo ee la magac dhabayo, attacarudu, inuu u bambaxo qofku, linawci, nowciisa iyo wazamani, zamankiisaba, bal yakfi iyo waqtigiisa, bal yakfi, waxaa ku filan, aljinsu, jinsigiisa guud ahaan. Isagaa kuu tusaaleeyey. Faman calayhi, qofka lagu leeyahay, qadaa'u ramadaanayni, laba Ramadaan qallahooda, kafaahu, waxaa ku filan, an yanwiya, inuu niyeysto, sawma qadaa'i Ramadaana, Ramadaan qallaheeda soomkiisii inuu niyeysto. Wain lam yucayin, yaanuba cayimin, asanata, sanada. Wakada, sidoo kale, man calayhi wakada waxaa la mida man calayhi sawmu nadrin, qofka soom nadar lagu leeyahay, aw kafaaratin, ama kafaaro soomkeed lagu leeyahayoo min jihaatin mukhtalifatin, dhinacyo kala duwan looga leeyahay. Masaladan wuxuu leeyahay, markaynu leenahay shayga ha la cayimo, cayimitaankaasi waxa uun la rabaa jinsiga guud ee shaygan in loo magacdhabo. Jinsiga guud maxaa laga wadaa? Waxaa lagugu leeyahay soom qalla ah oo sannado kala duwan ah, dhowr sano qallahood baa lagugu leeyahay. Ayib, dhowrkaa sano ee qallahood ee qallihiisa lagugu leeyahay, marka aad gudanayso ee hadhow soomkii soomayso qallaha ahaa, waajib kuguma aha inaad niyeysato berri waxaan soomayaa soom qalla ah oo Ramadaantii sannadkii 2007-dii ah ama Ramadaantii 2008-dii ah. Lagaama rabo. Keliya maxaa lagaa rabaa? Soom qalla ah oo Ramadaan ah. Ama markaa sidaa niyeysato wuu kaa dhacaya. Markaa qallihii Ramadaankii aad adigu ujeedday aad ku riday unbaa ku dhacaya, wuxuu doonaba ha ahaade. Laakiin inaad niyadda geliso sanadku kuu ahaa lagaama rabo. Tusaale ahaan, waxaa lagugu leeyahay soom kafaare ka waajibay. Ninbaa islaantiisii Ramadaan jimaacay, soom baa lagu yeeshay. Dhihaarna wuu sameeyey, isna waxaa lagu yeeshay kafaaro labaad. Qofna waa dilay, kafaaro saddexaad baa lagu yeeshay. Saddex kafaaro iyadoo lagu leeyahay ayuu wuxuu damcay kafaarooyinkii inuu iska gudo. Marka uu niyeysanayo wuxuu odhanayaa oo ku niyeysanaya, niyada ku qabanayaa, waxaan soomayaa soom kafaara ah bes, anwi sawma kafaaratin, soom kafaaro ah baan niyeysanaya inaan soomo berri.
Ayib, inaan soomo berri soom kafaara ah, markaa qalbiga markuu ku qabto inuu wax faahfaahina sii raaciyo, oo ilaan kafaarooyin saddex oo kala duwan baa lagu lahaa, soo maaha? Inuu yidho kafaaratu qatlin, kafaaradii dilka, tii jimaaca, tii dihaarka, waxa inuu qalbiga kusii qabtaa laga dooni maayo. Faahfaahintaa hoose jinsiga guud baa markaa laga doonaya. Nooca hoose iyo zamankiisa midna laga dooni maayo. Nooca markaa waa maxay? Haddii kafaaradu waa jinsi, waa shay guud, waxyaaba kala duwan baa soo gelaya, shaygaa guudun baa lagaa rabaa inaad niyadda ku qabato, wahaakada. Ayib, wuxuu yidhi: walaa ba'sa bilkhata'i fi lictiqaadi duuna tacyiini. Walaa ba'sa, dhib ma laha, bilkhata'i, inuu ku gafo, fi lictiqaadi, caqiidadii uu caqiidaysnaa inuu ku gafaa dhib ma laha oo dhib keeni mayso. Duuna tacyiini, tacyiinka sukadiisa caqiidaysigu keeni maayo. Marka tacyiinku isagu hadduu ku gafaa dee dhib buu keenaya. Waaba kamana waa qofka niyeystay sowma qadin, berri inuu soomayo, wa huwa yactaqiduhu, isagoo u caqiidaysan, alithnayni, isniin, fa kaana wuxuuba ahaaday athulataa, wuxuu noqday talaada. Aw amase sowma ramadaana, Ramadaan soomkeedu niyeystay, haadihi sanati, sannadan inuu soomayo, wa huwa yactaqiduha, isagoo u malaynaya, sanata alaain, sanadii saddexaad inay tahay, fa kaanat waxayba ahayd ama ay ahayd, nacam, sanata arbacin, sanadii afraad, saxa soomu, soomkiisu waa ansaxaya. Masaladan laba masalo isu soo eg buu rabaa inuu ku kala saaro, altacyiin walictiqaad. Tacyiinka iyo ictiqaadku waa kala duwan yihiin. Tacyiinku waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu niyeysanayo waxa la rabo inuu u bambaxo ee uu qalbiga ku qabto. Waxa la rabo inuu u bambaxo ee uu qalbiga ku qabto ayaa tacyiin la yidhaahdaa. Ayib, soomku markuu waajib yahay laba qodob baa waajib ah in qalbiga lagu qabto. Soomku hadduu sunno yahayna hal qodob baa waajib ah in qalbiga lagu qabto. Soomku markuu waajib yahay qalbiga waxaad ku qabanaysaa inaad soomayso, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, soomku wuxuu yahay ma ramadaanba, ma kafaara, mise waa wax kale? Labada bis baa lagaa rabaa markaa qalbiga inaad ku qabato. Ayib, soomku hadduu sunno yahayna waxaa waajib ah inaad qalbiga ku qabato oo keli ah inaad soomayso. Soo intaa maynan sharixin. Ayib, taa waxaa la yidhahdaa markaa tacyiin baa la yidhaahdaa. Caqiidadu iyadu waa ka duwan tahayoo sibaad wax u aaminsan tahay ama u rumaysan tahay ama ay kaaga dhaadhacsan tahay, sidiina ma aha, way iskhilaaftay. Niyadaadii wax ma u keenaysaa? Maya. Tusaale ahaan, maalin Ramadaan ah baa waxaad niyeysatay berri inaad Ramadaan soomayso, berri inaad Ramadaan soomayso. Niyadii intii lagaa rabay ma la timid? Ya, waad la timid. Ayib, laakiin berritadan waxaad u haysataa inay Talaada tahay, mana ahe waa Isniin. Ama waxaad u haysataa inay Isniin tahay, mana ahe waa Talaada. Khaladkan kugu jira ee u haysashada ahi miyuu niyadii dhib ku keenaya? Maya, dhib ku keeni maayo. Goormuu dhib ku keeni lahaa? Haddii aad tacyiinka ku darto. Haddaad tidhaahdo berri oo Talaade ah baan soomayaa, saa haddaad niyeysato, berri oo Talaade ah baan soomayaa, berrina Talaada ma ahe, waa maxay? Waa Isniin. Markaasoo kale soomkii ku ansixi maayo, sababtoo ah wixii tacyiinka ahaaba waxaad gelisay wax khaldan. Waxaan marka horena cidiba kaa dalban inaad soo geliso meesha baa soo gelisay, kadibna khalad bayba noqotayba. Haddaadan markaa tacyiinka ku darin oo aad tidhaahdo berri soom Ramadaan baan soomaya oo keli ah, laakiinse aad u haysato berri inay Talaado tahay, aysan ahayn Isniin tahay, markaasoo kale soomkaagii wuu ku ansaxaya, wax dhibana male. Ayib, intaasu markaa ka wada. Ama sanadkii baa ka khaldan. Wuxuu aaminsanaa sanadkan uu soomaya inuu yahay 1447, ma ahe waa 46 oo aynu hadda ku jirno. Sanadda hijrada ah waa 46. Ama 2026 buu haystaa, cafan, wuxuu haystaa 7, mana ahe waxaynu ku jirnaa 6. Ayib, haysashadaasi wax dhiba ma laha. Inaad sidaa u haysataa wax dhiba keeni mayso, mar haddaadan ku darinin tacyiinkii waxaad qalbiga ku qabanaysay ee aad u banbaxaysay niyada ahaa. Mar haddaadan ku darinin wax dhiba ma laha, laakiin haddaad iskaga darto waa ku dhibaysaa. Waxaad niyeysatay berri oo Ramadaan 1 tahay sanadkii 1447 baan soomaya, saasaad u niyeysatay, kaa ansixi maayo marka, sababtoo ah niyadii baa maxaa kaaga jira? Wax khaldan. Ayib, taasina waa intaa weeye. Ashartu araabicu, shardiga afraad ee soomku leeyahay, attakraaru, ku celcelinta weeye, in lagu celceliyo. Waa su-aashaadii weeye. Takraarku iyo ku celcelintu waajib ma yahay mise maaha? Halkan kaga warramaya niyadii in lagu celceliyo. Wa huwa takraarku waxa weeye an takuuna niyatu, niyadu inay dhacdo, ahaato, likulli yowmin, maalin walba inay u ahaato oo u dhacdo. Falow nawaa, hadduu niyeysto, sawma Ramadaana, sawma shahri, bisha inuu soomayo, kafaahu, wuxuu ugu filnaanayaa, lilyowmi alawali, maalinka koowaad oo keli ah.
Masaladan waa maxay? Ramadaan markay soo gasho waa 30 maalmood ba aynu ka soo qaadno, inagu 30-kan ka dhigan asala. Ma habeenkii ay kow ahayd baa waxaad niyeysatay 30-ka bisha Ramadaan, ma kugu filan yahay mise waxaa waajib ah habeen walba inaad niyeysato? Innaga muctamadka madhabka Shaaficiyadu waxay leeyihiin iyo culimo badan oo kaleba, habeen walba niyada waa inaad soo celceliso. Sababtu waa maxay? Soomka maalinka koowaada Ramadaan iyo soomka maalinka labaada Ramadaan ma hal soom baa mise waa laba soon? Ya haddaad tidhaahdo waa hal soon, macnaheedu waxa weeye soonka maalinka labaad hadduu kaa jabo, kii koowaadna uu kaa jabaya. Laakiinse sidaa maaha. Maalinka labaad soonkeedu hadduu kaa jabo, kii koowaad muu kaa jabay? May kaama jabeen, wuu tegey, waa sax. Waa laba cibaado kala duwan weeye. Laba salaadood miyay hal niya ku ansaxaysaa? Haddaad tusaale ahaan laba salaadood jamcinayso, safar baa tahay, duhur iyo casar baa rabtaa inay isu geyso, labadaas salaadood aad jamcinayso hal niyo miyaad ku wada jamcin karaysaa? Markaad duhurka gelayso, duhurna waan tukanaya, casarna waa raacinaya. Waa lagaa rabaa inaad niyada xaggaa riddo, laakiin hadhow casarka markaad niyeysanaysana maxaa lagaa rabaa? Markaad xidhanayso niyo cusub baa lagaa rabaa. Waa laba cibaado kala duwan. Waa fahan sooma? Siday laba cibaado salaaduhuba u kala yihiin baa maalmaha Ramadaankuna cibaadooyin kala duwan u yihiin. Sidaa awgeeda ayaysan u ansaxaynin hal niyo in loo wada niyeysto. Madhabka muctamadkiisu sidaasuu qabaa. Ayib, culimada qaarkood oo mutaakhiriintii madhabka waxay yidhaahdeen, culimada kale madaahibta kale, alimaamu Maalik raximah allahu tacaala wuxuu qabaa 30-ka Ramadaanka ahiba hal niyo oo bilowgiisa dhacday ku ansaxdaa. Haddaad habeenka ugu horreeya aad niyeysato 30-ka Ramadaan baan wada soomayaa, kadibna ay dhacdo habeenada qaarkood inaad niyadii ilowdo, wuxuu leeyahay alimaam Maalik niyadii hore ee maalinkii hore aad soo niyeysatay bay kuugu ansaxaysaa oo sidaasaa cibaadadaasi kaaga wada ansaxaysaa, taasaa lagu wada qaadaya. Sidaa in loo niyeystaana way ka fududahay qofku inuu habeen walba niyada niyeystaa, waayo ma waxa ilaawi karaya qofku niyadii wuu ilaawi karaya. Saas awgeed baa culimadeenna dambe qaarkood waxay yidhaahdeen qofkii raba inuu xoogay hawshaasi u yara fududaato ama ilowgiisuu badan yahay, wuxuu samaynayaa madhabka Maalik buu sidiisa u qallidanayaa, sidiisuu u qallidanayaa oo u raacaya. Waa fahamta sooma? Kadibna halka ugu horraysu ka wada niyeysanaya, si marka hadday dhacdo maalmaha qaarkood uu u ilaawo, uu madhabkii Maalik ee uu qallitay uu ugu kabo. Laakiin isagoo sidaa samaynaya buu haddana wuxuu ku dadaalayaa inuu maalin walba si gaara u niyeysto. Waaya innaga laakiin madhabka iyo culimo badan siday qabaan waxa weeye inaan maalinna maalinka maalinkiisu niyadu. Ixtiyaadku markaa muxuu ku jiraa? Inaad maalin walba sidiisa u niyeysato. Sideedaba cibaadadaada haddii lagu murmo ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso, mar walba waxaad qaadataa meesha la isku raacsan yahay inay wada ansaxayso, meesha la isku raacsan yahay inay ansaxayso. Haddaad awoodi karayso inaad cibaadada u samayso si culimmadoo dhan ay isku waafaqsan yihiin inay ansaxayso, ma dhib baa ku soo gaadhay? Hadda Ramadaanta haddaad habeen walba niyeysato, culimmadu maxay isku raacsan yihiin? Inay ansaxayso. Laakiin haddaad habeenka koowaad niyeysato, culimmada badankoodu maxay leeyihiin? Kaaba ansixi mayso. Marka adigu cibaadadaada meel lagu muransan yahay weligaa ha dhigin. Waa yani sida ay ku jirto badbaadada iyo ixtiyaadka qofku. Ayib, wuxuu yidhi wahuwa an takuuna niyatu likulli yowmin, maalin walba in niyada la niyeysto. Falow nawa, hadduu niyeysto sawma shahri Ramadaana, sawma shahri dheh, kafaahu lilyowmi lawili, maalinka koowaad bay ugu filan tahay. Aaniyan, ka labaad, aqalu niyati wa akmaluhaa. Masalada labaad ee uu kaga warramaya niyada, intii hore shuruuday ahaayeen, waxa weeyaan aqalu niyati, niyada inta ugu yar, wa akmaluhaa, iyo inta ugu dhammaystiran. Wuxuu yidhi aqalu niyati sawmi, soomka niyadiisa waxaa ugu yar an yanwiya, inuu niyeysto sawma naxwi Ramadaana, Ramadaan iyo waxa la midka ah soomkiisa. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, fii niyati sawmi tatawuci, soomka tatawuca ah ee sunnaha ah niyadiisa lama shardiyo, siwaa qasdi sawmi, in uu qofku u qasdiyo soomka ma ahaane wax kale lama shardiyo. Wataynu hadda soo sheegnay. Markaa aqalu niyati sawmi, soomka niyadiisa inta ugu yar waa in qofka laba qodob laga helo. An yanwiya sawma waa qodobka koowaad, qasdi baa la yidhaahdaa. An yanwiya sawma waxaa la yidhahdaa alqasdu, waana qodobka koowaad. Naxwi Ramadaana waa ku tacyiinku ku dhacayay magacdhowe, Ramadaan iyo waxa la midka ah, hadduusan Ramadaan ahayn, kafaaradii iyo nadarkii iyo waxa la midka ah. Ayib, labada qodob marka waa in laga helo. Walaa yushtaradu fii niyati sawmi tatawucna waa tii dambe oo ahayd mar hadduu soomku sunno yahay waxaa la shardiyaa oo keli ah qasdi sawm, soom inaad u qasdiso inaad soomayso. Ayib, oo markaa ka horena muxuu kaaga dhacayaa? Ramadaantii maxay kaaga ansaxaysaa? Anwi sawma Ramadaan. Haddaad sidaa qalbiga ku qabato, anwi sawma Ramadaan, Qalbiga inta haddaad geliso waa ka asaxaya, Ramadaanta waa kaa dhacaysa. Hadduu sunno yahayna, anwi asawm ama sawma qadin, inta haddaad qalbiga geliso ina waa kaaga dhacaysaa. Ayib, intaas marka waa inta ugu yar, laakiin maxaa ugu fiican? Intee ugu fiican inaad niyeysato? Wa akmalu niyati sawmi Ramadaana, wa akmalu niyati sawmi Ramadaana, Ramadaan soomkeeda niyadiisa waxa ugu dhammaystiran an yanwiya inuu niyeysto sawma qadin, berri inuu soomayo, can adaa'i fardi Ramadaana haadihi sanati lilahi tacaala, sanadkan ramadaankiisii waajibka ahaa gudashadiisa Ilahay dartii inuu soomayo. Sanadkan ramadaantiisii waajibka ahayd gudashadeeda inuu Ilaahay dartii u soomayo. Qodobadaa la sheegay oo dhan inuu qofku qalbiga ku qabtaa waa sida ugu fiicane soonka loo niyeysto weeye. Waa hadduu ku wada qaban karayo. Haddaadan ku wada qaban karaynin, Ilaahay kuma dhimina, maxaad ku qabanaysaa? Ramadaanta berri baan soomaya bes, berri oo Ramadaan ah baan soomaya, intaasaad qalbiga ku qabanaysaa. Ayib, qodobada la sheegay haddaba aanu soo sheegnay in qofku carabka kaga dhawaaqaa waajib ma aha. Carabka in lagaga dhawaaqaa waajib ma aha. Ayib, kuna guntami mayso niyadu waxa carabka lagu dhawaaqo, ee niyadu waxay ka guntantaa waxa qalbiga lagu qabto. Haddii carabka iyo qalbigu iskhilaafaanna, waxa muctabarkee wax laga soo qaadaya waxa qalbiga laga niyeystay weeye, waxa qalbiga laga niyeystay weeye. Qalbiga in lagaga dhawaaqaa xukumkeedu waa maxayna? Waa masalo fuqahada muslimiintu ay isku khilaafeen. Fuqahada muslimiinta mutaakhiriintooda dambe, madaahibta aad taqaanaan badankoodu waxay qabaan inuu sunno yahay, inuu sunno yahay ayay qabaan. Waxayna sunnanimadaa u qaateen niyadu waxay yidhahdeen waa wax qarsoon. Waxa qarsoonna inaad qalbiga markiiba ku soo riddo waa wax qarsoon oo haddana weliba tafalludkeeda iyo kala taggeedu badan yahay. Inaad qalbiga markiiba ku soo riddo, weliba sifaadkeedan faraha badan haddaad niyeysanayso, ama xataa dhowr sifoba keliya aad niyeysanayso inta waajibkaa ah, qalbiga inaad soo gelisaa waxay keeni karaysaa bay yidhaahdeen inuu qofku hore u soo xaadirsan waayo. Sidaa awgeeda si carabkani uu maskaxda intuu u xasuusiiyo waxa aad rabto inaad samayso, kadibna qalbiga aad ugu qabato, ayaad sunno u yahay bay yidhaahdeen in carabka lagaga dhawaaqo. Laakiin cid tiri waa waajibna ma jirto. In laysku qabto masaladiinana waa masale faqi ah. Culimmada sidan tirina daliil la'aan maaha, adila ay u haystaan. Waa qofkan daliilka u aqoonin naska oo keli ah. Hadduu qofku daliilka naska oo keliya u yaqaano, alaayatu min alqur'aan walxadiidu min alsunna walijmaacu min culamaai almuslimiin, intaa keliyaba hadduu daliilka u yaqaano, mararka qaarkoodna nadariyan laa tatbiiqiyan uu qiyaaska ku darsado, waxaa laga yaabaa inay dee fuqahada isjiiraan. Fuqahadu siyaabo badan bay wax u daliishadaan. Haddaad kutubta usuulka dhigatana, adiladu inay intaa ka badan tahay baad dareemaysaa ama fahmaysaa. Qaabo fara badan wax loo daliishadaa jira. Ayib, wax lasku sii howlo weynna maaha, waa masala ijtihaadiya, walaa inkaara fi masaa'il ijtihaad. Masaa'isha ijtihaadka ee culimmadu isku khilaafeenna layskuma inkiro. Hebel maxaa saa u tiri? Hebel dee daliil buu haystaa. Masaa'il ka waaweyn baa laysku hayaa oo aansan waxba laga soo qaadin. Masaa'ilu taxliilin wa taxriim, masaa'il furuujta iyo amwaasha muslimiinta iyo dimaadooda ku saabsan, dhiigga dadka muslimiinta ah iyo furuujtooda iyo amwaasha iyo xoolahooda, masaa'il ka mid a culimmada muslimiinta iyo madaahibtooda isku hayaan, oo midna leeyahay hebel dil buu mutaysta, hala dilo, midna uu leeyahay maya yaan la dili, qofku hadduu waxaa sameeyo hala dilo, maya yaan la dili, maxaa kuu daliila? Waxaas ay daliil, anaa waxaas ay daliila. Nina uusan isku qaadiga Xanafiga hadduu sidaa dil ugu xukumo ama Maalikiga ahi aan waxba laga soo qaadayno, madaahibta kale leeyihiin dee waa madhabkoodii ha lagu socodsiiye. Masaa'ilkaasoo dhan marka inaad tacaqusho oo aad fahanto inay tahay wax laysku khilaafi karayo, ijtihaadna ka furan yahay, masaa'ilkoo kooban oo masaa'ilkan oo kale ahoo furuuc aad u hooseeya ahna aad wax waaweyn ka dhigto ummadda muslimiinta ku bidcaysaa, fahanxumo aad diinta fahanxumo kaa haysata bay ku tusinaysaa, waa inaad u fahansanayn. Ayib, masalada markaa intaan kaga baxno, wuxuu yidhi: falaa yushtaradu, lama shardiyo, attacarudu inaad u banbaxdo, lilghadi, berrida. Tilmaamaha lasoo sheegay ee akmalu niyaha, niyada keeda dhammayska tiran, tilmaamaha ku jira inaad markaad niyeysanayso niyeysataa shardi iyo waajibtoonna maaha. Attacarudu inaad u banbaxdo, lilghadi, berri, inaad berri ku dhawaaqdo. Minhaajka iyo kutubta la midka aqaluniyaha markay sheegayaan ereygan alghadi ah oo berrida way ku daraan, badanaana tafsiir ahaan bay ugu daraane, shardi ahaan uguma daraan. Sidaasay culimmadu baraarujiyeen. Sidaa uun la socda markaad halkaa maraysaa. Adaha inaad wal adaa'i, inaad ado iyo ama qalle, ade ama qalle inaad u bambaxdaa, cafwan, ade inaad u bambaxdaana shardi maaha. Qalluhu isagu waa waajib inuu soo sheegnay. Walfardiyati, fardiyadu waajib maaha inaad u bambaxdo inuu soomku faral yahay, lanna Ramadaan dee faral maahana, wax kale ma noqoto. Ramadaan sunnaa lama arko. Sidaa awgeeda fardiya inaad u bambaxdayna waajib maaha. Wa tacyiini sanati, sanadkii inaad cayintana Waajib maaha. Walidaafati ila Allahi tacaala, Ilaahay inaad u tiirisaana oo aad tiraahdo lilaahi tacaala, Ilaahay dartii baan u samaynayaana, waajib maaha. Intaa marka haddaynu soo sheegnay, waxaa kaloo muhiima, waxaa jira rag fara badan oo odayaal ahoo sidan u bartay niyada oo culimo badan ugu akhrisay. Salaadda markaa qofku markuu gelayo ayaa waxaa laga yaabaa inuu dhowr daqiiqo ku mashquulsanaado, usalli, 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 ilaa uu laga yaabo imaamkii inuu wax fara badan salaaddii ka dhaafo. Odayaashaasoo kale waxaan odhan lahaa, ka nasta. Waxaa marba waxani hadduu waxaanaad carabka kaga dhawaaqaysaa hadduu waswaas kugu keeno, waa la iska dhaafaa, sababtaa waajib ma aha. Sunanimadiisuna xataa waa sunanimo lasku haysto. Haddaynu nidhaahno markaa sunanimada qaybtii culimmadii ogolaatay aynuba kuu raacno, mar haddii sunanimadii ay waswaas kugu keentay oo sunnuhu sunno kale hadduu ku dhaafiyo oo weliba sunno thaabit ah oo adilo waadixa haysta, waa la iska daayaa. Inaad salaadda imaamka la xidhato oo Allahu akbartiisa aadan ka dibdhicin, waxaa qofku sunno ah markuu imaamku Allahu akbar yidhaahdo, Allahu akbar inuu ka daba yidhaahdo. Hadduu Allahu akbar ka daba odhan waayo, la xidhashadii la rabay imaamka inuu la xidho wuu ka dibdhacaya, masbuuq buu noqonaya. Ajarkii iyo fadligii halkaa ku soo aroorayna heli maayo. Ajaro badanna way usoo arooreen. 40 subxood qofkaan imaamka takbiirtiisa ka dabdhicin, maxaa la yidhi? Naarta waa laga xoreeya, soo ma? Ama munaafiq inuusan ahayn ayaa loo qoraa. Qofkaas munaafiqnimadu waa daysaa. Haddaad usalli usalli leedahay, dee imaamka goormaad la xidhanaysaa? Marka taasoo kalena waswaaska keenaysana ha la iska dhaafo. Wax waajiba ma aha, salaada kuma xidhna, salaada kuma ansixitaankeeda shardi uma aha, iyadana la iska dhaafo. Wayakfi, waxaa qofka ku filan, in khatara, hadduu ku soo dhaco, bibaalihi, qalbigiisa, sawmu naxwi Ramadaana, Ramadaan ama waxa la midkaa soomkiisa, ficlu maa yu'addii, waxaa ku filan ficlu inuu sameeyo maa yu'addii, waxa gaadhsiinaya ilaa qasdi sawmi, ama nacam, waxa gaadhsiinaya ilaa qasdi soomi, soomka qasdigiisii, ka tasaxuri, suxuurashada, liyasuuma, si uu u soomo, aw amase liyaqwaa, si uu u awoodaysto, cala sawmi, soomka, washurbi, cabitaan, liyadfaca, si uu u celiyo, alcatasha, haraadkii, nahaaran, maalinkii, walimtinaaci, inuu ka mancoobo, isu diido, can ilmufatiri, wixii afurinayay, khashyata tuluuci alfajri, isagoo ka baqaya waagu inuu ku baryo. Masaladan wuxuu kaga warramaya masale su-aasheeduna badan tahay: haddaan suxuurto, niyo kale miyaa layga rabaa? Masaladaasi culimmadu waagii horena aad ugama hadli jirin oo hadalkeedu ma badnayn. Culimmadii dambe ee ka hadashayna si saxal baxsan ugama wada hadal. Sidan inagoo inoogu qoran tahayna waa sida kutubta culimmada madhabka ay ugu qoran tahay weeye. Waxay culimmadu leeyihiin, qofku haddii uu sameeyo wax ku tusinaya inuu rabo inuu soomo, wax ku tusinaya inuu rabo inuu soomo, sida inuu suxuurto si uu u soomo, ama soomka aroortii ugu awoodaysto uusan u daciifin, ama uu wax u cabo, biyo u cabo ama caano u cabo si uu beri haraadka isaga celiyo, ama uu mufatiraadkii marka la yidhahdo rebel waxaan iga daa uu yidhaahdo, waagii baan ka baqaya inuu igu beriye. Marka waxyaabahan uu samaynayo waa wax ku tusinaya inuu rabo inuu soomo. Haddaba waxaan ficilka ah, falkan uu samaynayo ee ku tusinaya inuu rabo inuu soomaa, booskii niyada ma degi karaya? Booskii niyada ma degi karaya? Culimadu waxay yidhaahdeen ha, in khatara bibaalihi sawmu naxwi Ramadaana. Intaa yara labada sharta ku jirta waa shardi, u fiirso. In khatara waa hadduu ku soo dhaco qalbigiisa berri toole soom Ramadaan iyo wixii la mid inuu soomayey, berri toole inuu Ramadaan iyo waxa la midka ah ama wax la mid ah hadduusan Ramadaan ahayn inuu soomayo, hadday qalbigiisa ku soo dhacdo, hayo, ficilkan iyo qasdigan baa iskaalmaysanaya yidhaahdeen. Warkan markaad u fiirsato oo u fiirsato oo u fiirsato, niyadii uunbay kala wadaan culimmadu. Waa u niyadii weeye. Qalbigaaga inuu berri toole Ramadaan ama haddaysan Ramadaan ahayn wixii kale inuu ku soo dhaco inaad berri Ramadaan soomayso, niyadu maxay ahayd? Qalbigaaga inuu ku soo dhacdo, inaad ku qabato berri inaad Ramadaan soomayso, soo ma ahayn? Niyaduba intaasay ahayd. Marka fuqahadu intay ficil sheegeen bay haddana niyadii ku xidheen masaladan. Walidaalika masalada tacliiqa hoose sida kugu qoran waxay u baahan tahay taxriir zaa'id ah, taxriir zaa'id ah. Sida muuqatana, wallahu aclam, kuma filna suxuurta oo keli ah niyada kaagama filna. Suxuurta oo keli ahi niyada kaagama filna, sababtoo ah suxuurtuna waa ficil, niyaduna waa ficil. Ficilkanna ficilkan naa'ib kama noqon karayo, falkanna falkan naa'ib kaagama noqon karayo. Tusaalan ku siinaya: markaad maqaaxidaa fadhido ku shaahayso ee salaaddii la aqiimo ee aad Waxa weeye intaad shaahi halkan iska dhigto, soo kacdo oo masaajidka soo aado oo safka soo istaagto oo gacmaha kor u taagto, Allahu akbar tiraahdo, laakiin aadan niyeysan, falkan aad samaysay ee maqaaxi ka soo kaca iyo soo socodka masaajidka soo gashay, safkaa soo istaagtay, gacmahaad kor urtay, waxaasoo dhan maxay ku tusinayaan? Inaad maxay rabto? Salaad inaad tukato, soo ma? Intaasoo dhan haddaad samayso laakiin aadan niyeysan, culimadu waxay isku raacsan yihiin inaysan salaaddii ansaxaynin. Waa inaad niyeysato salaaddii markaad soo istaagto, intaan oo kale kaagama filna. Sidaas si la mid ah baa waxaynu leenahay ficilkan kalea samaynaysa iyo falkan kale soomkii kaagama filna haddaadan niyadii qalbiga gelin. Niyaduna waa wax qalbiga lagu qabta eh, ma aha falkan kale la samaynayo. Ninbaa hadda ka hor aan ku niyada masale saan oo kale masaajid uga warramay. Markaasuu wuxuu yidhi, nin wadaada waxu yara baxsan yihiinna wuu ahaa, war sheekhow, marka aan ka imaado buu yidhi gurigayga ee aan duhur uunu soo baxo, wax kale aanan u soo bixin, ee aan masaajidka sidaa ku imaadee tukado, miyaysan igu filnayn taa aan gurigayga kaga soo baxay? Ama gurigaygaba haddaan ka soo niyeysto sidaa ku soo baxo, miyaysan igu filnayn? Niyadu wax inta meel lasii dhigto kuusii oolaya ma aha. Niyadu waa inay cibaadada la xidhiidhsanto. Shartu niyati muqaaranatu alcibaadati, ilaa meelaha laga soo istinooday ee adilada le maahaane, meelaha laga soo reebay. Allahu akbar markaad leedahay salaadda waa inay niyada ku xidhan tahay. Sababtu waxa weeye 30 sakin oo isku xiga qalbigaagu meel ma wada joogo, 10 meelood buu kala aadaya. Allahu akbar intaad leedahay baa waxaad isku khasbaysaa inaad soo xaadirsato inaad salaad tukanayso oo aad ka soo faaruqdo xisaabtii suuqa iyo dadkaad muransanaydeen aad ka soo faaruqdo. Marka niyadu wax meel kuusii oolaysa ma ahee, waa inaad niyeysato, waana ficil qalbiga lagu qabto, waa fal qalbiga laga sameeyo weeye. Ayib, intaa yaraan boobsiiyo haddaba saddexdaa daqiiqo. Thaalithan, ka saddexaadii ya munaafi niyati, niyada waxaa anfinaya, wamaa laa yunaafiiha, iyo waxaan anfinaynin. Masaladan wuxuu kaga warramayaa waxyaabaha qofku hadduu niyeysto niyadii diidaya iyo waxyaabaha aan niyada diidaynin. Yunaafi niyata, niyada waxa diida, rafduhaa, qofku inuu rafdiyo diido, leylan habeen, laa nahaaran maalinkii maya. Macnaheedu halkan waxa weeye, waad soontay, waad niyeysatay soomkii, habeen baad sii niyeysatay, habeenkii laftarkiisiibaa waxaa tidhi soomi maayo. Adoo niyeystay baa waxaad ka daba tidhi soomi maayo inta lagu weydiiyey. Niyadii horuu burinaya. Markaa haddaad rabto markaa inaad berri soonto, waa inaad niya cusub la timaado. Laakiin maalinkii adigoo sooman haddaad tidhaahdo niyadaydii waxba kama jiraan ama niyadaydii wax ka soo qaad ma leh, waxba laga soo qaadi maayo niyadaa. Waayo Ramadaanka soomkiisa wuxuu ku buraa inaad gudagasho wixii kaa burinayay oo ama cunno ama cabitaan ama jimaac ama wixii la midkaa ah. Qodobka labaadi, wariddatu leylan aw nahaaran. Haddii qofku diinta ka baxo, walciyaadu billaah, ama habeenkii ha ka baxo ama maalinkii ha ka baxe, ee niyadu niyeystay waa buraysaa, waa inuu dib u niyeysto hadduu diinta soo galo. Qofkii wuu niyeystay soomkii, kadib buu diintii ka baxay, walciyaadu billah, Ilahay buu caayay ama Nebi Maxamed buu caayay sal alay wasalam. Marka niyadii hore waa burtay, waa inuu dib usoo niyo. Maalinkiina waa la mid, iyana waa buraysaa, soomkiina wuu burayaa. Sidaa awgeeda maalinka waa inuu soo qalleeyo. Walaa yunaafiiha, ma anfiyo, niyatu tarki, niyada ka tegitaanka, ay bacda shuruuci weeyaan meeshaas, inuu markuu gudagalay kadib, soomkii markuu gudagalay kadib. Waa bian yanwiya, inuu niyeysto, tarka sawmi, soomkii uu gudagalay inuu ka tago, munajasan markaaba, aw mucallaqan, ama isagoo wax ku xidhaya haddii hebel yimaado ama sidaas ay dhacdo. Marka niyatu tarkigu rafduhaa leylan laa nahaaran, laa nahaaranta aynu sheegaynay iyo niyatu tarkigaas waa isku mid weeye. Niyatu lqalbi, niyadda gedinta niyadeeda, waana bian yanwiya, inuu niyeysto, qalba sawmi, soomka inuu gediyo, naflan isagoo ah, aw fardan ama faral aakhara kale, faral kale isagoo ah inuu niyeysto. Ayib, marka wuxuu niyeystay soomkii aad soomanayd ee waajibka ahaa sunno ka dhig, soom sunno ah inaad u beddesho, waxba yeeli mayso soomkii. Ama faralkii faral kale, adoo Rabadaan niyeysan ba waxaad tidhi Rabadaantan waxaadba u beddeshaa kafaaro, ama adigoo kafaaro niyeysan soomkeed baad qalle u tiri u bedel. Bedelkaasi bedelina maayo, soomkiina burin maayo, bedelina maayo, soomkiina ma burinayo. Ayib, waxaa kale oo aan diidaynin ficlu maa yunaafi sawma, soomka wax diidaya haddaad samayso, kalakli, sida cunitaan, iyo waljimaaci, inaad galmo uu sameeyo, bacdaha ay bacda niyati, niyada kadib, leylan habeenkii uu sameeyo. Qofkii habeenkii wuu niyeystay, markuu niyeystay kadib wuxuu sameeyey intii habeenkii la joogay wax niyada, wax soomka diidaya. Tusaalahaan waxbuu sii cunay ama waxbuu sii cabay ama wuu seexday ama wuu jimaacay, waxba keeni mayso dhib ah, wax dhiba keeni mayso. Waa intuusan waagu beryin ka hor. Ka afraadii, annawmu bacdaha, hadduu seexdo gadaasheeda, wain tanabaha, haba soo baraarugo, qabla tuluuci lfajri, waagu intuaanu soo bixin ka hore ha baraarugo. Aruknu thaani, rukniga labaadi, alimsaaku can ilmufatiraati sharciyati jamiica annahaari. Alimsaaku waa inuu qofku ka afhaysto, can ilmufatiraati sharciyati, waxyaabaha wax afuriya ee sharciga ah, jamiica annahaari, inta maalinka oo dhan ah.
Inuu afka ka haysto. Marka waxyaabaha wax afuriyana iyadoo faahfaahsan darsiga kan ka dambeeya inoogu iman doonaan insha Allah, darsiga habeen dambe ka ku xiga inoogu imanaya. Falaa yasixu, ma ansaxayo, sawmu leyli, habeenka soomkiisa, aw bacdi nahaari, ama maalinka barhkii in la soomo, duuna bacdin, barhkii aan ahayn. Ayib, habeenka in la sooma ma ansaxayo. Aw bacdi nahaari duuna bacdin, maalin barhkii in la soomaana ma ansaxayo. Ayib, maalinka barhkii in la soomaa ma ansaxayo. Marka waxay isweydiin karaysaa oo soonnagii soo nahay niyada soomku, niyada soomka sunnaha ahi maalinkii waa la niyeysan karaya, maalin barhkii soo noqon mayso. Wuxuu yihi waniyatu nafli, sunnaha niyadiisa, nahaaran la niyeysto maalinka, qabla zawaali ka hor, sawmun lijamiici nahaari xukman, maalinkoo dhan inaad sooman tahay baynu xukumaynaa. Xaqiiqatan sidaa maaha, laakiin xukman ayay u noqotay sidaa. Walidaalika jamiicu nahaar ayuu qofkaasi sooman yahay baynu odhanaynaa. Alruknu thaalithu, rukniga saddexaadi, assaa'imu, waa qofka sooman, waa in qof sooman la helo. Wa shartuhu, shardigiisuna, maa ya'tii, shuruudda soo socota ee shuruudulwujuub iyo shuruudu saxaabha leh ayaa inoogu iman doonta. Halkaan ku joojino. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.